Adeerow, qof madow waa ay dhalay, aakhiruu ka soo baxay, wuxuu ka soo baxsaday cadaabtuu ka soo baxsaday. Waa madowya, waa iibaanlaya. Hadduu ugu yar yuhu tabar waayo, kabaha masaajidkuu kaa xadayaa. Haddii uu ku dili karana, wuu ku dilayaa. Intayna taasu dhicin, dadka gobolka Awdal yaalla, maadaama ay meel muhiima ku nool yihiin oy gobolkoodii degan yihiin, uu cadow madmadowi dhinacyada ka xigo oo tuuga ah, inaad hubkiinna iyo ciidanadiinna diyaarsataan ood isgarab taagtaan, inaad gobolkiinna deegaanada xuduudaha ka difaacdaan si aanay gaalamada u soo gelin. Sideedaba qof hadduu madow yahay oo uu kaa soo hor jeedo, muslim siduu rabaa u tukado, waa gaal wey. Gaalamada waynu aqoonsannahay. Waxa deegaankaasu ku nool oo muslim loogu yeedhi karaa waa qabaa'ilka Samaroon oo keliya baa dad muslim caadi ah oo la garanayo. Waxa kale lama yaqaan. Ma Sangaruuriba, ma gaala madow ayna soo gashayba, meel ay naga soo galeen garan mayno. 200 oo sanno ka hor haddaynu dib u noqonno aftirsiinteena, dadkan maynaan aqoon. Waxaynu aragnay waktigii Ingiriisku inoo yimi baynu aragnay dad madmadow oo ay oo fataaliina oo soconaya oo ina soo galay oo haddii Alla kuu rooya. Isdhalkeennuna xilligaasumuu ka bilaabmay. Waa Ingiriiska ka horow maynaan arag, maynaan aqoon. Qaar baa hadda waxay ku odhanayaan dir baa layna yidhaah oo isu qolayno dirba dirtu waa maxay? Ma dirin dirba ma nihin inagu wax dir la yidhaah.
Inagu qodobkaa ku darso, inagu eg, dir iyo bir baa jirta. Inagu bir baynu nahay, inagu dir ma nihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely, absolutely. Marka waxaanu halkaasay inaga soo raaceen lama yaqaan, maadaama aan la garanaynin tijaabaynu iska qaadnay. Sideedaba aadamuhu wuu istijaabiyaa. Laba tijaabaynu qaadnay. Dagaal waa dagaalkii Damasha ee ugu dambeeyey Bahabar Muuse ay gashay ee naaraha kaga waraabisay Ismaaciil Cumar Geelle iyo colkiisii. Waataynu ku baabi'innay oo dhowr iyo afartanka qof looga dilay oo maydkooda waxaynu aasnay iyo wax dhurwaagu qaato aynu u kala qaybinay runtii. Dagaalna waa dagaalkii Heemaal oo sodomeeyuhu uga dhunteen ay is uga caageen inay Heemaal dib ugu soo noqdaan, ay dib u soo aadaan. Dagaal intaa kuma eka, waa dhiman yahay dagaal badankiisii, awooddiisu way dhimanta. Qabaa'ilka maqan ee gobolka Awdal eenan ciidamadoodii iyo hubkoodii aanan soo dhammaystirin, saaxiibayaalow, soo dhammaystira, yimaada aagaga. Gobolkanu xaalad dagaal buu galayaa. Wixii ina dhex joogay ama Somaliland ha sheeganaya ama shaydaan kale sheeganaya, adeerow, hubkooda innagaa iskale, dhulkeenna joogaan, waa inoo keeneen, waxa inoo keeneen waa ka qaadanaynaa. Nidaamka Somaliland la yidhaha intee buu ka dagaalami karaya hadduu inaga inagu keenkeenu inaga soo horjeesto, uu deegaanadeenna inuu dhibaateeya isu dayo? Wuxuu waayayaa Ceerigaaba, Dhulbahantee Ceerigaabuu dul fadhiyaa. Ma Ceerigaabuu difaacanayaa mise Awdal buu inaga inagula dagaalami karaa? Ma Burcuu difaacanayaa mise inagu Awdal ina kula dagaalami karaa? Ma haystaa ciidan intaa leeg? Qalabkiisii ma haystaa? Agabkiisii ma haystaa? Dhaqaalihiisii ma haystaa? Ma heli karo, marnaba heli maayo. Magaalada Laascaanood baa wixii ka raacay aynu ognahay oo meel kale aanu jirin. Way ku khas gobolka Awdal mushkuladda ka raacda waxay ku waayayaan Ceeri Gaabo, waxay ku waayayaan Burco, waxaa loogu imanayaa duleedka Burcaa loo soo fadhiisanaya. Marka Cabdiraxmaan Cira hadduu khamaarkaa qaadanayo, ha soo raaco tuugada haddii Alla ku rooyahay gobolka Awdal weerarka ku ah. Waxayse dantiisu ugu jirtaa inuu ka tanaasulay inuu gobolka Awdal dadka difaacanaya u dhashay ee gobolkaasu isu leh inuunan isu dayin inuu carqaladeeyo siyaasadooda iyo gobolkooda haddii Alla kuu rooye, inuu farafareeyo, uu ciidamo faalsa ah oo qamadiga cuna oo gaajaysan inuu ku soo sallido. Faa'iida dagaal marka la galaya maxaa laga faa'iidayaa baa la isweydiiya. Maxaan ka faa'iidaynaa inaynu inagu dagaal qaadno? Maxay nagaga lumaya haddaanu nahay qabaa'ilka Samaroon? Maxay naga lumaya? Ma maalin baa hadda gacanta ku haynaa? Maxay nagaga lumi karaa? Ma tuulo, ma dhul baa layna ka qabsanaya? Ma maamul baa inaga burburaya? Adeerow, dhimashada aadamuhu waa dhintaa, waa la dhimanaya, waana la dhalanaya. Wax allaala wax inaga lumaya oo haddii Alla koraya inooga burburaya ma jiro. Wax inoogu kordha mooyaane. Dagaal waxa inoogu kordhaya inaynu dekadaheenna ka shaqaysiino, gobolkeenna dekadiisu ay shaqeeyaan. Waxa inoogu kordhaya inuu ciidankeennu ka tira bata inta aynu maanta haysanno, oo inaan noqonin sacabooley Jaamacadda Camuud iyo maalaayacni ka sheekaysa. Dadkeennu wuxuu ku sharaf beelay nabadda. Qaar af Soomaaliga ka lumay oo waxay ku hadlayaan aan la garanayn oo ku odhanaya magaaladii waxbarashadaanu nahay baa inagu soo kordhaya. Laakiin haddaynu dagaalanno, naas dhuuq miidhan baa soo baxaya, nin dagaalamaya oo wax dhacsanaya, wax xoogaya, xoog ku qaadanaya wixiisa, muruqiisa ku qaadanaya ama aakhire aadaya.
Aakhire hadduu aadana gobonnimo u dhintay, hadduu adduunka joogana gobonnimo ku nooli. Balse ninka dowladnimo haysta oo ictiraafka dawarsanaya oo Yuhuud daba cararaya oo naaska Yuhuudda saa u quudaya, muxuu faa'iidaya marka? Maxaa ka lumaya? Alasluub buu noqonayaa, asluub buu yeelanaya. Isagaa wax ka lumayaan, aniga wax iga lumi maayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka gagaboobay masaakiinta maxaa ka lumaya marka? Ismaaciil waa nin gaboobay, waa 80 jir. Caafimaad xataa ma istaagi karo stably, nin stable u istaagi karaya maaha. Hadduu istaago wuu kufayaa ama bir baa dabada laga gelinaya, bir hayse dabadiisa oo haddii alla si aanu u dhicin, ama bakooradii waxbuu ku fadhiisanaya. Maalintii dhaweyday Jigjiga la joogay de wixii waa siduu u taagnaa. Bal dib unu eega Ismaaciil, ma robot baa, ma dabadaa biri uga jirtaa? Siduu u ma taagnaan karayo. Waa gaboobay, xigmadiisu waa luntay, qofnimadiisu waa lumay, karaama ninnimadiisu way tagtay. Mar United Nationka uu joogay uu saro isku kaadsay baa layga sheekeeyey beri dhexdaasa, uu kaadida xajisan kari waayey. Marka waa qofka nuucaasi handicapka ee baaba'ay, caafimaad ahaan lumay wey ina Geelle. Beesha masaakiintaee daba joogta oo daba socotaa maxay faa'iidayaan? Isagoo nool oo madaxweyneah oo Geeska Afrika ka talinayay oo beeshoodu Jabuuti haysatay baanu dilnay oonu laynay oonu naasaha ka jarnay oo waxba noqon waayeen. Goorbay wax noqonayaan? Oday babaasiirlay daba joogaan oo maskiin oo gabooba duqooyo 80 jira. Maxay faa'iidayaan? Waxba faa'idi maayaan. Waxay rabaan inay annaga na leekaadaan, waxay u waasheen inay annaga nagu dhararsadaan. 1998 bay iska kee soo weerareen intay jabhadihii Soomaalida soo raaceen. Maxay faa'iideen? Maxay dheefeen? Maxaa u kordhay 34, 35 yearska? Maxaa u kordhay? Waxba uma kordhin. Wax allaalo wuxuu kordhay ma jiro. Masaakiin liita oo aan qiimo lahayn oo madmadow oo Soomaalidu ka maadsato oo waa dadkii magacooda loo raaciyey Ciise Madoobe. Afrikaankii baa kasii cawdibilaysto madooba ugu daray. Marka adeera, waxba maad faa'iidin. Haddana tii aad iga anoo maanta intan ka lacag yar oo ka itaal yar oo ka dad yar baad 1991 waxba iga heli weyda. Maanta maxaad heli marka? Maxaa ku kordhaya? Qolada xagga kale inaga soo caayaysa oo qaylqayliyeysa, war adeero, maxaa naga qaadaysaa? Madaxweynaad ka noqotay Somaliland aad ka hadlayso. Muuse Biixi ina Juudaan baa noqday. Muxuu naga qaaday? Ma dhul buu naga qaatay? 2009-kii baa ugu dambeeyey dagaalkii meesha la yidhaah Ceel Bardaale, foolka fool, qolada Jibriil Abokor iyo reer Nuur. Foolka fool markii laysu dalay, 21 wiil baa hortooda lagu dilay. Markaasay ku ciilbaxeen, dad safaroo dhex socdabay yay midi kala daaleen. War haddii gacan laysula taga, annagu waa adkaanaynaa. Mar kasta dadka wax dilaya baanu noqonaynaa. Weligeena Soomaaliya markay ciddiina soo weerarta, annaga wax dilna, anna ka adkaana. Annaga dad xunoo heesa qaada oo fanaaniina oo waxba aanan ahaynu weligood waxba nagamay qaadin. Meeshanu awood baanu ugu noolayn tan iyo aakhiro intii Aadama soo noolaa. Haddana dad xunoo fanaaniin oo masaakiin oo heesaha iyo instrumentaha iyo laxamiistayaalu wax allaala waxayna ka qaadi, naaruun baanu ka waraabinayna, naaruun baanu kusii shubayna. Adeero, fanaanku wuxuu yaqaanaa suuqyada laga heeso, meelaha lagu qayilo.
Waa runta. Ninka la yidhahdo Tawlow, inaadan wax yar waxaan doonayay inaan meel baan doonayay inaan yoolka saaro. Beenaha fakaday baan rabaa in aan soo afjaro, beenahaasaan rabaa inaan ka daba tego. Waxaan rabaa in aan dul joogsado durdurada iyo kibirka iyo damaca indhabeelka ah ee gobolka Awdal soo galay iyo ciddii hormuudka u ahayd hadallada ay soo jeedinayaan iyo haatan qodobka laga shaqaynayo iyo beesha reer Sheekh Isxaaq oo iyada laftigooda hurdo iska qaato, Gadabursuun eegaysa, qoriga Gadabursi iyo caloosha Gadabursi iyo tallaabada Gadabursi.
Waa ku sababaynaya. Adigaa duminaya, eegad, adigaa duminaya, adigayna kaa dumaysaa. Cid kale oo kaa duminaysa iyo cid kugu soo duushay toonna ma jirto. Shalayna adigay ahayd qofkii laga celcelinayay ee dee ama kursigaan fuulay ama way dumi lahaa. Anigu buurna uma fuulin, dee meelana ma gelin. Maanta eeg, maantana ninka madaxweynihii waa dee Isaaq wey, weliba jufadaada hoosuu ka siiya sharciyadda u bannaysay markaa inuu ilaan annagu dhul maannaan siine, dhulka dad baaloo degan oo degaanku Ilaahay ku abuuro, taariikhiyan ku taariikhaysan, aasaartoodii ay tahay, degaankoodii ay tahay, horumar iyo wax uu ballan qaaday iyo wixii loogu codeeyey iyo waxaasoo dhan ka soo bax. Dhulkaagii baan bixinayaa.
Waar isqabta ayay timiday. Egada waxaan kuu caddaynayaa inaanay waxani dowladnimo wax la yidhaahdo oo meesha ka shaqaynaysa aanay jirin, ay qaawantoo sidaa hadda Ciiltira sheegayo ay tahay ree hebel iyo ree hebel meesha jooga oo ree hebel qadaynayaanna ku dar. Ree hebelka qadaynaya markaa qadada iskaga kaadshay waa maxay haddana caqli xumadani? Waar iskaba qadeeyo, adigu ha iskaga kaajin, dadka kale ha kaa ciideeyaan qadadii. Waa inta lagu kari laayahay wey meesha.
Weli waxaa ku jirtaan anigu dee kolley Gadabursi waa kala aqli dee dhibo.
Galool ma dhameeyaa inaad erhay.
Weli adigu dee waana digayn baa sanoo koog niiqniiqlow diir yar.
War adeerow, waan dhigayaa ii kaadii inaadeer mise makaahil baa ka soo xitaa inaadeer.
Meelahaasaan miigu doonan anigu iyo diiriya mada joogi karane.
May, waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa isukaay.
May, inaad U soo baa may.
Qaadanaysaa.
Yara sugun maayo, caadi waad hadli doontaa inaan yara in yar yar.
Pointiga aan ka Pointiga aan ka hadlayno, eeg, pointiga aan ka hadlaynaa meesha waxay tahay Somaliland baa jirta iyo ma jirto iyo iskuma hayno. Waxaynu isku haynaa war maxaa meeshii ka jira maanta, sawirka ay leedahay. Qofkaan waxa jooga arkin waxa soo socda ma arko. Nimadan ciidamo iyo waxbaa la saxayaa iyo Somaliland hadday naga duntay iyo bay ka sheekaynayaan. 4 bilood maxaynu ku jirnaa? 4 months dagaal baa ka socda gobolka Awdal, weliba duulaan dibadda kaga yimiday, Somalilandtuna ay qayb ka tahay oo dowladdii qayb ka tahay oo iyadu mataqaanaa hogaaminayso oy kolbe keenayso, kolbe oggolaanayso, wax walba ay fasaxayso. Maantana af qabiil baabaad ku hadasho, Hargeysa dusheedaa laga hadlayay. Marka Somalilaanta sii jiraysa iyo waxaynu ka sheekaysanayna maxay tahay iyo waxaan inaga wada dumay? Pointiga saxda aynu sax u abaarno. Galool ku socoynaan, waan kaaga baxay.
Weli idhibana horta weli kani Cabduur dhowdhowdu uma dhacsana. Weli Gadabursigu intuu Somaliland ka sheekaynayay iyo wax oo afkiisaba Somaliland soo marayso, anu waxaan qabaa inaan weli dhowdhowdu dhacsanayn. Iminka Dhabli wax waa wiil Isaaq, waa sax, oo wiil Habar Yunis, oo wiil Mr Cabdallah, waa sax wey. Gar buu u leeyahay, xaqna wuu u leeyahay inuu noo yimaado oo si wanaagsan inoola hadlo, because dantiisaa ku jirta. Reerkoodu inay dhargaan buu sugaya. Ilaa inta reerkoodu maantuun bay fuuleen, adeerkii baa haya, mishaar buu qaataa. Inuu inoo yimaado oo idhaa anigu Isaaq maye, Somaliland baynu nahay, qabiil wax la idhaa ma jiro, gar buu leeyahay. Kulanayaa ma waa nin raga, waa nin raga, ninka raggaa lama xaqiro.
Haye, ma innagaa kaga kaadsayna mise isagaa iskaga kaadsaya, Galoolow? Bal halka aragtida eeg.
Adu hawl Baan wataaye, miyaad iska yar aamusi adigu? Ninkana aniga yaabi mise jacayl Isaaq baa koyo galool baa wax sheeg baad isleedahay miya? Maxaad la soo baxdaa?
Mayane, su-aal baan ku weydiiyey in adeere.
Dhegeysanaa.
Eeg, Somalilaanta Garxajis baa haystee, ma Garxajis baa iskaga kaadsaya mise cid kalaa ka carqaladaynaysa haddii xitaa taa loo eego?
Hay Iida wax lagu kaadsayaa ma jira dee. Ninkan waa gar buu leeyahay. Horta labada reer been bay isu sheegaan. Anugu dadku inuu cadaystaan jecla. Niyow anu soo galool mey Gadabursan inoo waan isognahay, iyaguna waa Isaaq. Inaad anu jacayl nagama dhexeeya, nacayb baa naga dhexeeya. 35 sano nacayb baan ku wada joognaa, ma been baan isu sheegnaa?
Wey. Alxaq.
35 sano nacayb baynu ku wada joognaa, iyana waynu isognahay labadeena reer not In subasalaax anigu ma jecli.
Alxaq wey.
Inana waynu iska eegnaa iyaga, iyaguna innagay sakeen eegaan. Qadiyadahan aad riixaysaan iyo reerahan socda, waxa futada ka riixaya waa Isaaq. Ciise waxaan bakooradda ka dhigaya haddee ceelka iskaga dayey waa Isaaq wey saaxib. Ciise bakoorad buu ahaa maynu Ciise waa miskiin. Ciise waa miskiin nacasoo meel walba lagu dilo, lagu dhirbaaxo. Bakoorad reerka la iskaga eegaya ma yara kaceen bay ahayd. Inaad soo jeednaa la arkay. Marka kii cabsiiye ma wixii iga raacay ma maqasho weligaa? Kii cabsiiye wixii iga raacay soo maad maqal? Qoladani Isaaqee hadlaysay, nimankani ushii ay ceelka ku eegeen yaxaas baa qabsaday. Qayladu waa taa Isaaqi ka soo yeedhaysa durba. Marka eeg, 35 sano haddaynu aan isku qarsanayno, innagoo isnacab aynu jacayl been isu sheegayni, inaadanow horta hadda isma jeclin. Ninka Soomaali nacabna dee Soomaaligu waa aniga. Haddaad adu aanad Soomaali ahayn, iminka waxaad afkaa ka tiri Soomaali annagu waa nacabna, waanu ka tegaynaa. Inadeer kuwaad nacaysaaba waa annaga dee. Soo Soomaali manin annagu, ma Yamaniyin baan ahayn?
Annagu ma Carab baan nahay? Miyaana Soomaali ahayn? Soomaali Soomaaliya u yeedhatay Afrikaan madmadow. Adoo Afrikaankii Itoobiyaanka iska dhaaf madowba, darajadii Yuhuud aad maraysaa. Israa'iil baad u yeedho, Ilaahay nacdalay, aad degaankaagii keentay. Niyo nin kaa nasiib daran baa jira, ninka degaankiisii Israa'iiloo Ilaahay nacdalay oo Islaamka oo dhani nacdalay oo cid waliba nacdashay oo cadowga Islaamka oo isaga laftigiisana cadow ku ah, ninka Hargeysa soo dhex fadhiisiistay ee Berbere geystay lahaa xataa dhagaxaan meel taalla beri baad deganeedeen halkan. Inadeero, horta waxaynu ku wada joogaynaa ma jirto, xaqiiqana laysku sheego. Reerkeennuna maanta go'aan baa meelu yaal, waxba laysma qariyo. Waynu isu hub urursannay, hadda bannaankaynu naallaa, awooddeennu waynu ognahay. Intayna ilaalin karayeen hubi naga ilaaliyeen, way naga ilaaliyeen.
Shaashaday noo garaacayna.
Laakiin wax walba dhiganay, wax walba imika dhiganay, awooddeedana waynu leenahay.
Shaashaday noo garaacayna.
Laba reer iyo saddex reer intaba inaynu iska celinno awooddeeda hadda waynu leenahay, waynanu isdiyaaranay. Iyaguna way is og yihiin next inay iyaga tahay, because magacan laantu gidaafad weeye. Magaca laantu sharafdarrada Gadabuursiga waxa u yeelay waa magaca Somaliland, reer maaha, reer Saaq laydhaa maaha. Magacani Somaliland laydhaa sharafdarre Gadabuursi ka weyn oo 30-ka sane ee waxaa lagu jira ku magaca reerka ku dhacda, wallahi inaanay weligeed soo marin. Warya, hadda waa lagu imanaya, waxa lagu leeyahay inta dad lagu soo ciyaarsiiyey ee xuduudaha loo furay ee layidhi hubka soo geliya ee dhaawacooda loo qaadaa, Hargeysa loogu daweeya ama waxa Jabuuta loo geeyaa, xuduuduhu way furan yihiin, ayaa waxa lagu leeyahay inta halkan lagu yimaado indha adayg. Hadda eeg, indha adayg reer shaqaysaa ma soconaysaa ma qof nool bay cuneen ayaa indha adayg halkan lagula imanaya. Xuduudaheenaynu difaacanaynaa, wixii aad leydaysay meydki dhaawacooda iyo baktigooda iyagaa u qaadaya ayaa dadka. Marka miyaan indhalaanay? Dadku mayna fikirayn inay odhanayn dadkan miyay indhalaa yihiin, ma maskaxiyanba? Ila qof kula mida oo soo taagan markaad arkayso, ma qof kula midaad adigu aqliga ka xadi kartaa? Waaban kuu jeedaa, u gur baan kuula dhaawaca, weliba u gur, waaban kuu jeedaa, u qaad meydka, xitaa u qaad ka ku xigaa waa adige. Saad u fikiraysa waa ku sidee? Marka in adeerow, horta magacan horta annagu diyaar hadda waxaanu nahay inaanu iska qaadno, waana la qaadi. Laba reeroo degaama kala leynu noo, nin walba degaan buu leeyahay. Anigu ma qabo inaan Gadabuursiraa dhul Isaaqleeya ku duula, laakiin nin walba degaankiisa hadduu ku ekaan waayo, I think welcome baan oranaya. Dee ninkii degaan dad kale u imanaya waaba intaasu. Marka laakiin jacayl iyo waxaa iyo Somaliland baa ina deeqda iyo adeerkaa uu soo xukumi jiray iyo adeerkayga maxaa iga gala aniga? Tuug buu ahaa ninka Ciisaha keenay, adeerkay munahayn?
Yes.
Kii Ciisahan ba keenay muna adeerkay ahayn? Marka in adeerow, ninkan anaa dhabli baaxow nacaybsho gaaroo reer ama reer ahaanoo jinsiyadii naguma jiro, laakiin magacan annaga wuxuu nagu yahay sixir. Magacan Somaliland reerka iyaga baaba buu ku yahay, ceeb buu ku yahay. Idinkaan idin deynaa, idinku iska qaata, idinku sharaf idin yahay. Midhaasi waa midh reerka ka go'an weeye, hadda saxiix wey wallah.
In adeero, su'aal baan ku weydiiya. Walaalow, su'aal baan ku weydiinaya inaad Waxa weeye kolle waan iska sheekaysanaa, qolka waa iskaga sheekaysanaa, dabana ku kaftanayna.
Iweydii inaad iweydii, iweydii inaad. Waa caadi caadi inaad.
Nacaybna ismaayna, laakiin su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye waxa anagu kolley dee qolada Xajis isma soo
Dheereerow 1988, annagu nacayb idiinma hayna, idinka nacayb noo hayna.
U daa, u daa. U daa, inanka u daa, su'aal buu weydiinaya
Maya, inaad maya, su'aal baan weydiinaya, anigu waa idinka degayaa.
Caadi wuu weydiin karaa.
Su'aashaan ku weydiinayna waxa weeyaan nacaybka annaga caawin baad noo sheegtay ayna necibtiin, idinma ogin, idinma necbayn. Cidda aa isnecbaydeen haddii aan noo sheegto iyo nidaamka aa isku nacaybna halka ka bilaabantay, ma noo sheegi kartaa nacaybkaas halka ka bilaabmay?
Soo si fiican ima maqashid? Meeshan iibaan laanta xuma. Iminka Habar Yoonis waxaasoo ceeba ma waxay u galaysaa Cirra madaxweynaha ood noo barbaraysaa ood noo leedihiin annagu iyadan jecellahay waa kursigaas un. Iminka su'aashan aad weydiinaysaa, Cirra in adeerkayo kursiga ku fadhiye waan idin jecelnahay baad naleedahay, inuu halkaa tuugsigu kaa gala maaha. War nin Isaa qaataan kuuri aniga Habar Yoonis waxaa kuba anigu waa isku mid baa tihin.
Haye, nacaybkan halku ka bilaabmay? Su-aasha wana iiga jawaaba halkay ka bilaabantay nacaybkan. Waa ku necebahay, waa ku necebay, waa tiri weligeed waan ku necbaa baa tiri. Anigu maan ogeyn, maan ogeyn, caawa ii sheeg.
Galway adigu maalinkaad dowladdii dhexe ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la dagaalanteen buu nacaybkeenu bilaabmay. Bal ka war.